Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Neecawda Ramadaanta, waana kulankeenii 19aad ee ka mid ahaa barnaamijka Neecawda Ramadaanta. Waxaa haddii Allah awoodila uu ogolaado aynu kusoo qaadan doonaa fatxigii ama furashadii la odhan jiray Fatxu Maka, oo iyadna ka mid ahayd bishan khayrka badan, barakada badan, maalmihii Ilaahay subxaanahu watacala uu gargaaray dadka muslimiinta. Fatxu Maka iyadna waxay dhacday sanadii hijiriyada, sanadii sideedaad, 20kii Ramadaan ayaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu furtay magaalada Maka. Sidee bay ku dhacday furashadii magaalada Maka? Waxaa macruufa inuu naqaanaa sulxigii ama heshiiskii la odhan jiray Xudaybiya oo dhacay sanadii lixaad ee hijiriyada. Waxaa lagu heshiiyey in dadku ay isku socdaan muddo 10 sano ahna wax dagaal aanu dhicin. Heshiise badan oo loo arkay in muslimiinta lagu ciiray ayuu Nebi Maxamed uu la galay Qureysheed. Iyadoon waxba kasoo wareegin ayaa waxaa la kala saftay Nebi Maxamed reer Bani Khusaaca, reer Banu Bakarna waxay la safteen Quraysh. Reer Banu Khusaaca iyo reer Banu Bakarna waxaa hore uga dhexaysay aanooyin iyo dagaallo wakhtigii jaahiliyada. Reer Banu Bakar oo keenaya ciidan iyo hub Quraysh ayaa waxay kusoo duuleen iyadoo heshiiskii iyo hudnadii lagu jiro reer Banu Khusaaca. Arrintii waxay keentay markaa inay Qurayshina garato, Khusaacana ay u diraan Nebi Maxamed wafdi ay u sheegayaan. Nebi Maxamed maalintaa wuxuu bilaabay diyaargarowgii u diyaargaroobayay siduu u furan lahaa magaalada Maka. Quraysh markii ay dareentay in heshiiskii ay gashay iyadu jebisay ayaa waxay ka dalbatay Abu Sufyaan inuu tago magaalada Madiina si uu Nebi Maxamed ula soo kulmo, heshiiskiina uu cusbooneysiiyo, muddadana uu kordhiyo. Nebi Maxamed isagoo magaalada Madiina ku sugan calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa yimid Abu Sufyaan. Nebi Maxamed buu la kulmay, Nebi Maxamed lama hadal. Abubakar buu tegey, Abubakar lama hadal. Cumar buu tegey, Cumarna lama hadal. Cali buu u yimid, Calina waxba u qaban kari waayey. Isagoo xaaladiisu ay sidaa tahay oo faramadhnaan ku jira ayuu noqday ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan. Markii la weydiiyey, lagu yihi, "Bal ka warrana?" Waxa uu yihi, "Nebi Maxamed baan u tegey oo aan ila hadal, hadalkii aan iga celin. Deete Cumar bn Khadaab baan u tegey, Abubakar baan u tegey, wax khayr iyo wanaag ah iyagana kalama kulmin. Deete Cali baan u tegey, Calina isagana sidaas oo kale." Markaasaa waxaa lagu yidhi, "Hadalkaa uu kugula hadlay Cali bin Abi Taalib miyuu u baneeyey ama miyuu u ogolaa Nebi Maxamed?" Markaasuu yihi, "Maya." Markaas halkaa waxay ka garteen in Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu damacsan yahay heshiiskii buray inaanu dib cusboonaysiin, maadaama uu awoodeystay dowladdiisii maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kobcayso. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu bilaabay inuu diyaar garoobo. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ka baxay magaalada Madiina isagoo wata 10,000 oo ciidan ah. Wuxuu magaalada Madiina uga dhigay amiir ama mas-uul Cabdilaahi ubni Ummi Maktuum, oo markaa isagoo ahaa muadinkii labaad ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Intii ay soo socdeen meesha la yidhaahdo Juxfa, waxa uu kala kulmay Cabaas bin Cabdimudalib ehelkiisii iyo ciyaalkiisii oo muhaajiriin ah oo muslimiin ah, waana meesha loo yaqaano Al Abwaa. Sidoo kale Cabaasna wuxuu kala kulmay Abu Sufyaan oo isagna markii dambe soo islaami doona oo Nebi Maxamed u iman doona. Nebi Maxamed magaalada Maka duleedkeega degeen, isagoo 10kii kunee ninba ku amray in nin walbaaba uu dab ama og uu shido. Iftiinkii baa isqabsaday. Abu Sufyaan ayaa banaanka usoo baxay isagoo eeg eegaya oo markaa isweydiinaya dabkan wuxuu yahay. Markaasaa nin baa wuxuu ku yiri, "Waa reer Binu Khusaaca." Markaasaa Abu Sufyaan wuxuu ahaa nin dadka kala yaqaana, wuxuu yihi, "Reer Binu Khusaaca ee awooddaas ma laha, tirada intaa leegna ma laha." Deeto markaasaa Cabaas uu maqlay codkii isagoo socda inuu yahay kii Abu Sufyaan. Markaasuu soo kaxeeyey isagoo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam u keenay. Abu Sufyaanna u sheegay in Nebi Maxamed ay ka dalbadaan amni iyo nabadgelyo. Nebi Maxamedna sala Allahu caleyh wasalam sidaasi ayaa uu ku nabadgeliyey, isagoo u sheegay ku yidhi Abu Sufyaan, "Goormaad ogaanaysaa in ilaa xaq lagu caabuday aanu jirin Allah mooyaane, Nebi Maxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay?" Markaas Abu Sufyaan waxa uu ku yidhi, "Rasuulka Ilaahayow, maxaa kaa deeqsiisan, maxaase kaa dulqaad badan? Waxaad og tahay low kaana maca Allahi gayruh la aqnaa canii, ama aana lak an taclama anii rasuulu llah." Markaasaa Abu Sufyaan madaxa yaro foorariyey. Markaasaa Cabaas waxa uu ku yidhi, "Wayxak, aslim." Markaasuu islaamay. Markaasaa shahaadadii loo qabtay. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu amray Cabaas inuu Abu Sufyaan ku hayo meel yaroo lahaa meel madiiq ama waadi ku yaalay waddadii lasoo mariyey. Waa lasoo wada marmaray intaasoo saxaabo oo nin walbaaba uu wato koox ama liwaa uu ka yahay oo calanka u sido ayuu soo maray. Dhacdooyin fara badan baa dhacay intii soo socotay. Aakhirkii waxaa kusoo gabagabooday in Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu magaalada Maka soo galo isagoo akhrinaya "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina". Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam halkaasi wuxuu markaa ka sheegay, "Man dakhala almasjida fahuwa aamin." Dadkii uu gaadhsiiya ku yiri, qofkii masaajidka gala waa aamin. Waman dakhala daara Abu Sufyaanin fahuwa aamin. Qofka daarta Abu Sufyaan galaana waa aamin. Waman dakhala beytahu wa aqlaqa baabahu fahuwa aamin. Qofkii intuu gurigiisa galay albaabka soo xidhaana waa aamin. Markaasa Nebi Maxamed.
Maxamed sala Allahu calay wasalam uu ku dawaafay Kacbadii. Deeta wuxuu bilaabay qaws uu watay ama waran uu watay inuu ku jajabiyey asnaamtii. Asnaamta maalinta yaalana waxaa lagu tilmaamay inay haayeen 360 sanam. Markaasaa uu akhriyay Nebi Maxamed aayadda fi suurati Alisraa: waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Markaasaa ay daadaadanayeen asnaamtii oo ay burburayeen oo madaxa dhig afka loo darayay. Nebi Maxamed khudbad buu bilaabay isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala ammaanay, tilmaanay in Ilaahay subxaanahu watacaala balankiisii uu kaga dhameeyey, addoonkiisii u gargaaray, dadkii gaashaanbuurtahayna Ilaahay subxaanahu watacaala uu jebiyey. Markaasaa wuxuu u sheegay Quraysh in Ilaahay subxaanahu watacala uu ka tagsiiyey jaahiliyadii wixii ay ku faani jireen, dadkuna ay ka ahaadeen Aadam, Aadamna Ilaahay subxaanahu watacaala ciiduu ka abuuray. Markaas aayadda Ilaahay subxaanahu watacala uu soo dejiyey arrintaa kaga warramay oo akhriyay Nebi Maxamed fi suurati Alxujuraat: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Markaasaa waxa uu weydiiyey oo uu ku yihi: yaa macshara Quraysh, maa tadunnuuna annii faacilun bikum? Maxaad iga filaysaan inaan idinku sameeyo? Markaasa waxay ku yidhahdeen: khayrun akhun kariim, khayr baanu ka filannaa walaal sharaf leh oo uu dhalay walaal kaloo sharaf leh, waa Nebi Maxamed aabiye Cabdullah. Markaasa waxa uu ku yidhi: fainii aquulu lakum kamaa qaala Yuusufu liakhwatih, waxaan idinku leeyahay wixii uu ku yidhi Nebi Yuusuf walaalihii oo ah: laa tahriiba calaykum alyowm yakfir Allahu lakum. Maanta wax canaan iyo dhaleecayni ma jirtee, Ilaahay subxaanahu watacaala haydiin dabi dhaafo. Idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, waxaad tihiin qaar la fasaxay oo la sii daayey oo la cafiyey oo aan waxba loo raacnayn. Maalintii labaad ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ee furashada uu istaagay isagoo ummadda u khudbadaynaya. Ilaahay buu ammaanay, u mahadnaqay. Waxau yihi: Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xarimay, dadkana uu diiday oo aanay u habboonayn axad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysanaya maalinka qiyaamaha inuu dhiig ku daadiyo magaalada Maka, geed uu ka gooyo. Sharaf bay leedahay, xurmay leedahay biqitaali rasuulillah. Haddii axad uu damco inuu rukso ka dhigto dagaalkii Nebi Maxamed uu la galay ee uu dhiigga ku daadiyey, waxaad ku tidhaahdaan: ina Allaha adina lirasuulihi walam ya'dan lakum. Ilaahay Nebi Maxamed uu ogolaaday, idinka laakiin laydinma ogolaan. Wainamaa adina liya, Ilaahayna anigoo Nebi Maxameda wuxuu ii ogolaaday saacatan min nahaar, maalin saacadda ka mida. Waqad caadat xurmatuha alyowm, maantana waxay ku noqotay xurmadii ay lahayd ka xurmatiha bilams, sidii ay u lahayd shalay oo kale, xurmada oo kale ayay maanta ku noqotay. Alaa falyubaligu shaahidu alghaa'ib, Allah u gaadhsiiyo kiina shaahidka xaadirka ahi ka maqan ee aan joogin. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku sugnaa 7 19 maalmood oo uu salaada qasrinayey, soomkana intii ka dhinayd bisha uu afuray oo Nebi Maxamed aanu soomin. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam halkaa Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu sabab uga dhigay in fatxu Maka uu soo xidho wixii la odhan jiray hijradii. Waa kii rasuulku lahaa sala Allahu caleyh wasalam: laa hijrata bacda alfatx walaakin jihaadun wa niya. Saxaaba u yimid iyagoo Nebi Maxamed u keenaya walaalkood si uu Nebi Maxamed ula hijroodo ama baayacadii hijrada ula galaan. Markaasaa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waxau ihi: dahaba ahlu lhijrati bima fiiha walaakin ubaayicuhu cala alislaami waaliimaani waljihaad. Hijradii dadkii ehelka u ahaa way la tegeen fadligeedii iyo wanaaggeedii, laakiin waxaan kula baayactamayaa islaamnimo, iimaan iyo jihaad. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryanaa inuu dembigeena dhaafo, kii waalidiinteenna uu dhaafo, inta inaga xanuunsanaysa Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad u siiyo, dadka muslimiintana Ilaahay subxaanahu watacaala u fudaydiya inay furtaan dhulal fara badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa iyo ilaahnimadiisa lagu diidan yahay, si aynu kuwaasi ugu sandullayno inay Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahnimadiisa ogolaadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala hau gargaaro walaalaheena reer Gaza, cadowga Yahuud ee uu itaalka sheegtay ee baabiyey, xasuuqay maatidii, ubadkii iyo dumarkii iyo dadkii waaweynaana. Ilahay subxaanahu watacaala huga gargaaro cadowgoogana, Ilaahay subxaanahu watacaala dhabarkaa ka jabiyo, inagana Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii garab istaaga ee hiil u muujiya Ilahay subxaanahu watacala inaga yeelo. Inahaasinu kasoo gabagabaynanaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.